Machadka xifdinta kutubta diiniga ee Ibnulmubaarak oo ku yaala magaalada Wajeer ayaa maanta lagu qabtay xafladda xiritaanka machadkaasi, sidoo kalena tiro arday ah lagu guddoonsiinayay shahaadooyin. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa'udiinka magaalada Wajeer, waalidiin iyo sidoo kale ardayda machadkaasi wax ka barata iyo macallinkooda. Xafladani ayaa waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Ardayda wax ka baranaysay machadkaasi ayaa soo bandhigay culuumta ay ka barteen machadkaasi.
والنار يصلاها الشقي بحكمته، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل، ولكل حي عاقل في قبري.
Qaar ka mid ah culamaauddiinkii ka soo qayb gashay xafladani ayaa ka hadleen muhiimadda ay leedahay xifdinta kutubta laga barto cilmiga.
Mutuunta xifdinteeda culummadeenna maaragtay waa shay maaragtay culummada Islaamka horaan ay ugu soo dadaaleen, maxaa yeele waxay dhahaan cilmiga waxyaalaha lagu gaara, cilmiga saxiixa waxyaalaha lagu gaara waxaa ka mid maaragtay xifdulmutuun.
Maamulaha machadka xifdinta kutubta diiniga ee Almubaarak ayaa ka hadlay taariikhda machadkaasi.
Machad Ibn Mubaarak litaxfiidi almutuun alcilmiya oo magaaladan Wajeer ku yaala ee waxaa la bilaabay bisha 11aad sanadka 2017da, hijradan ay maraysa bisha Safar waxaa 1439. Saas macnaheedu waxaa hadda waxaad joogaa sanad iyo bar taqriiban. Ardayda lagu bilaabayna waxaa ahayn arday aada u yar oo tiradooda ay yar tahay. Haddana ardayda joogta waxaa waaye, bimacnaa sanadkii hore mustawaha koowaad waxaa shahaado ka qaadatay sagaal arday. Haddana macadka waxaa jooga ee ardayda tulaabta iyo taalibaadka markii la isku daray, gabdhay wiilalba, 78 arday ayaa joogta.
Mid ka mid ah waalidiinta ay carruurtoodu wax ka bartaan machadkani ayaa ka hadlay goobtaasi.
Abushujaaca oo ay ilmahan xifdiyeen runtii waa kitaab aad u adag, laakiin qaabkay u xifdiyeen iyo qaabkay ugu subcinayaan iyo qaabkay u daraasaynayaan ayaga keligood markaad aragta waxaa hami iyo farxad baa ku maaragtay ayaad qaadaysaa. Marka insha Allahu tacaala runtii aniga cayaalkayda waxay ku jireen madarasa, xataa madarasadii waan ka soo saaray. Runtii inay duruustan ii xifdiyaan darteed baan ugu soo saaray.
Qaar ka mid ah ardayda machadkaasi oo xifdisay kutubta kala duwan ee diiniga.
Ibraahim Xasan Xuseen.
Dareenkaaga ka waran?
Waalidiinteyda oo mahad celinaya, ayagana intay dadaalaan oo dugsiyaasha soo dhameeyaan iyo macadyaasha bartaan.
Sawda Musa Muumin.
Ka waran dareenkaaga maanta maadaama shahaado lagu guddoonsiiyey?
Aad aan u faraxsan yahay maanta.
Yaad u mahad celinaysaa?
Waxaan u mahadcelinayaa macalinkii i baray waxaan dhammaalay iyo waalidiintii ugu dadaashay sidaan, anigana waan dadaalay.
Maxaad ugu baaqaysaa gabdhaha sidaadoo kale ah?
Waxaan doonayaa inay soo galaan madarasa taxfiidkan oy ka bartaan cilmi.
Si kastaba ha noqotee, machadkani ayaa ah mid carruurta xifdisan Qur-aanka Kariimka lagu baro laguna xifdisiiyo kutubta kale ee diiniga.
Cabdiraxmaan Geelle Haajir, Cabdiraxmaan Mucaawiye, Alfa TV, countiga Wajeer.